Soo dhow saaxiib yaal, waa barnaamijka duhurnimo waaye. Waxaan kusoo qaadanaynaa kadib biladii xal la siiyey Mikel Arteta, macalinka ugu fiican Premier League ee Globe Score, waxa uu ka sheekeeyey iyo waxa uu ka hadlay iyo waxa uu damacsan yahay sidka bilaabanayo. Granit Xhaka, xidigii hore ee naadiga Arsenal iyo kooxda Bayer Leverkusen, ayaa sheegay in uusan jeclaan lahayn inay iska hor yimaadaan kooxda Arsenal iyo kooxda hadda uu ka tirsan yahay. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena Manchester United ugu dambeyn banaanka ayaa dhigtay Casemiro. Waxay taagan tahay haddii aa helno dalab xitaa 35 milyan ah, waa iibinaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena macalinka naadiga Chelsea heshiiska la gaaray ee 5 sano ah, muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay? Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena. Please meesha noo follow gareeya oo like isha rabici kumta saaxiibana sida adoo kaleeto. Barta ku bilaawno. Xalay waxaa la bixiyey bilad aad u weyn, biladda macalinka ugu fiican seasonka ee baxso Globe Star. Waxaa lagu bixinayay waddanka Italy. Waxaa la siiyey Mikel Arteta, isagoo xitaa ku guuldareystay inuu Arsenal u qaado Premier League. Waxaa la yaab noqotay biladda waxaa guddoonsiiyey kabtankii hore naadiga Arsenal, Cesc Fabregas. Mikel Arteta ayaa markii waxaa la weydiiyey, "Maxaad rajeynaysaa seasonka bilaabanayo?" Wuxuu dhahay, "Guul, guul ayaa rajeynayaa." Xitaa wuxuu dhahay, "Guul ayaa rajeynayaa." Saddex mar kusoo celiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay Mikel Arteta inuu haysto xidigo xamaasad leh, inuu haysto xidigo gaajaysan. Wuxuu dhahay, "Aniga xidiga aa haysto iyo kooxda maanta xidiga aa ku haysto waa kuwa gaajaysan," u dhahay. Waa kuwa, wuxuu dhahay, saa aniga guusha u rabo si laba jibaaro u rabo, u dhahay. Wuxuu dhahay, marka aniga banaanka taaganahay oo aan dhiirigelinayo, waxaa ka badan, u dhahay, ayaga inta isu geysanayaan, inta ayaga moral ay sameynayaan. Wuxuu dhahay, seasonka bilaabanayo waxaad arki doontiin, u dhahay, kooxda Arsenal oo kasii awood badan seasonkii hadda aa aragteen iyo kii ka horreeyaba. Waxaan arkaynaa marka seasonka bilaabanayo waxa uu keeno Mikel Arteta. Dhinaca kaleeto, naadiga Manchester United waxay taagan tahay, Casemiro xitaa haddaa ku helno 35 milyan waa iska iibinaynaa xidigan. Manchester suuqa ay dhigtay kooxa badan, laakiin kooxaha raadinayo waxay u badan yihiin kooxaha ka ciyaaro Sacuudi Premier League. Casemiro aan ognahay waxa uu ka qabsaday horyaalka Isbaanishka iyo Real Madrid ayaa haatan waxaa lagu leeyahay xitaa haddii lagu helo 35 milyan ama xitaa 30 milyan xataa, Manchester waxay doortay in xidiga iibiso. Macnaha waxaa keenay seasonka hadda dhammaaday Casemiro muusan ahayn Casemiro aan naqaanay. Horta xoogaan waxaa dhigi karnaa horyaalku ka imaada Isbaanishka iyo Ingiriiska misla waxaa waa laba hore oo kala duwan waa. Marka haddii ku hayso Manchester waxay tahay waa iska iibinayaa Casemiro. Dhinaca kaleeto, xidigii hore ee kooxda Arsenal ee Xhaka ayaa la weydiiyey hadduu jeclaan lahaa inuu ku hor yimaado tartanka Champions League kooxda Arsenal. Waxaan ognahay in Arsenal ay kusoo baxday kaalinta labaad Premier League, halka naadiga Bayer Leverkusen kusoo baxday kaalinta koowaad ee horyaalka Jarmalka. Marka waxaa macquula marka la sameynaya isku aadka Champions League, kooxaha kusoo baxo kaalinta koowaad iyo kooxaha kusoo baxa kaalinta labaad, waxaa macquul marka qaar inay isku soo aadaan. Marka wuxuu dhahay, haddaa igu tusla aniga ma jeclaan inaan Arsenal ka hor imaado. Waxaan kusoo qabtay xilli aad u fiican, 7 sanaa joogay, waa kooxaa jeclahay. Wuxuu dhahay, waxaa jeclaan lahaa in haddaa xitaa iska hor imaanayno isaga hor imaan, u dhahay, marka ay noqoto qasabku dhahay. Laakiin nasiibka, wuxuu dhahay, waxa la celceli kara maahan, waa macquul inaan isku soo aadno. Laakiin haddaa aniga ii weydiiso, dhahay, ka shakhsi ahaan ma jecli inaan Arsenal ka hor imaado, sababtoo ah aniga ayaa ku raaxaysto daawashada Arsenal. Marka aan aniga ciyaaraynin waxaan daawadaa kooxda Arsenal. Ugu dambeyn, macalinka cusub ee naadiga Chelsea ee 5 sano ee lagu magacaabo Enzo. Horta macalinkan waxna wuu ku fiican yahay, waxna wuu ku xun yahay. Horta Chelsea inay 5 sano macalin siiso waa markii ugu horreysay ever ee la arkaayo horyaalka Premier League. Chelsea iyo Real Madrid iyo Bayern Munchen waa saddexda kooxood oo kuraastooda aan lagu nagaanin. Waxaa soo raaco keliya kooxda Juventus miyaa soo raacdo. Marka haddii marka macalinkan 5 sano hadda lagu abaalmariyey, horta waxaa leeyahay waxay ka timaada leeyahay tactic xumida madaxda hadda Chelsea iibsatay iyo sida suuqa ula macaamilayaan. Labo, macalinkan wuxuu ku fiican yahay kubadaha weerarka, ma ku fiicno kubadaha la yiraahdo daafacshada. Marka waxaa leeyahay hadduu weerarhaan ku fiican yahay, xitaa weerarkiisu wuxuu wax yar dhaamaa kii laga buriyey Pochettino. Darta marka waxay u baahan taha marka macallin waxay rabtaa lahay daafacna yaqaano, weerarna yaqaano.
Balse hataa lole macalinkan waxa uu yaqaanaa weerar aad u badan, halka dafacyo yar tahay. Marka waxa difference weyn markaa ma u dhexeeyo kii la buriyey iyo kan la keenay, keliya labada magac iyo labada macalin bisa kala bedel maahane. Mid kale, Chelsea, kooxda Chelsea 5 sano inay macalin siiso waa taariikh ugu horeysa waaye. Chelsea waxaa waaye haddii 2 sano ku siiso xitaa ayadoo la gaarin ala buriyaa. Chelsea xitaa mararka qaar waa kooxda buriso macalin sana joogo. Marka Chelsea inay 5 sano macalinkaa siiso, waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa wax ay ugu talagaleen madaxa Chelsea in ay ka faa'iidaan oo kaliya dhaqaalo, laakiin kooxdan aysan hami oo kalen. Waxaan arkaynaa macalinka cusub ee Chelsea oo shanta laga saxeexay meesha uu geeyo kooxda Chelsea.